Inta dhimatay iyo inta noolba sharafay usoo hoysay maaragtay dadkan degan gobolkan. Waxa yeerayo idaacadaha iyo meel walba ka yeerayo waad ogtihiin, waa la dhimaa, qof noolaa haysa ma jirto. Marka haddii la dhimaa maxay ahayd, dhareerka waa layska dugaa. Marka qof noolaa haysa ma jirto. Marka maaragtay inta dhimatana Allow naxariistaan leenahay oo maaragtay waa naga wada baxeen rag badanoo aan wada aqaynay, qaarkood ay laashimeyn yihiina maaragtay meesha ku baxay, laakiin qof noolaa haysa ma jirto. Waqti gooriyaa dhamaaday, meeshi ay meeshay mudneedayna ku dhinteen, ay mudnaayeenay ku dhinteen oo ugu fiicneed. Waxay la dirirayeen meeshaan hadda wax ka yaalla aniga ma gara karo maaragtay meeshaan nimankaas oo hadda wax isugu kayna darsanaanba jirinba, niman maaragtay ajaanib oo dalalkoodi dembiye kala duwan ka soo galay. Marka waxaan rabnaa inaan kaliya inaan idin mahad celsho, Allah u naxariisanaa in ilaah raggi taliyaha iyo ragga iyo qaraabadana aan soo booqdaan maaragtay sidaasaan idinkugu imiday. Labadaa neef ka badan iyo 10 iyo 20 iyo 30 iyo ka badanaad mudantihiin maaragtay ha lagu qadiyey labadoo maalmood. Ragga wixii seerjita ka joogay, wixii deegaanka aan 2 maalmood ha ku qadiyeen, salaanay ahayd maahana xoola ma wadno. Marka aad iyo aadaan idinkaga mahad celihayaa. Marka meel noo harta ma jirte, waxaan idinku bogaadinayaa sida aad maaragtay keliyaha aad u adkaysateen. Kuwa kaloo idinla dhasho deriskiinana inay maaragtay waxaan ka codsaa inay idinku daydaan. Wax noo Hera ma jiraan hadda, geed nagama intee, badiyaa naga intaysa, meelaan aadnamaa naga dambaysa. Guryihiina meeshay jiraan waa ognahay, halkaasay jiraan, geedahay jiraan. Marka waxaan rabnaa haddii Alla yidhaha mar dhowna waxawaaye waxaan rajeyhaynaa dhaqaaqan maaragtay deegaanada dib loogu naqahayaan maaragtan aan rajeyhaynaa. Marka inaad u diyaar garowdiin. Madax kalena waa joogtaa kulley, taliyihii lasoo xiriireen oo maaragta meeshaan joogto shalana idinka xagga jirtay, ayagana waxbay idin wadaanoo maaragtay ragga waxaa la yidhi intaasay dagaal ku jireene bal ha lasoo xasuusto. Marka haddii Alla yidhaaho maaragtay ayagana hor dhici maayo, berriyi idiin imaan, waxay idin wadaan berriyi idinla imaan hayaan. Marka waxaan rabnaa in kelyaha la adkaysto, cadowgana la iska celsho. Hindii habartay laysku dhaafi maa. Nimankaad aragteenoo canaasiirtaa waaye oo cadaawada meeshaan waxaad ogtihiin berigii laga saaraye say u tiilay, hadda say u taallo waxa laga dhisay maaragtay birtaas xataa laguma mudi karana umaleeyahay shirkadda meeshaan ayaga waxaa waaye markay joogeen uma ogolo. Marka wax horumarhay dadka iyo deegaankaba u ogol yihiin male. Waxay dadka ka qaadaan waxaa la rabaa inay dadka dib ugu celshaan boqolkiiba maaragtay 70, 30-ka kale ay maaragtay isticmaalaan. Marka waxay soo celayaan ma jirto, xataa waxay qaadaan xataa caag biyaha watara ku gadamaaya. Marka isaga sheekaymayna waa wanaagsan yihiin iyo waa xun yihiin isdhihi mayne. Waxaanoo ballana inaan cadowga dalkayna iyo dadkayna maaragtay kusoo duulo inaan iska dhicinno. Soo dhowaada qaraabo, waxaad mudantihiinna waa ognahay, laakiin furmaha meel kastaa looga jiraa, daruuftana maxaa waaye idinka laftiina waa ogtihiine. Waxaan rabnaa inaad raalli ahaatiin, annagoo intaan ka fiicanoo maaragtay nabadgelyana haysanaan isu imaanayna haddii Alla yidhaaho.